Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ayaa maanta xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ku booqday musharax Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Sool, kaasi oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxabay maalinimadii shalay. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirde, ayaa sheegay in taliyaha saldhigga dhexe magaalada Hargeysa uu si toos uga hor istaagay inay booqdaan islamarkaasina arkaan xaaladdu ku sugan yahay musharaxa la xidhay.
Dhacdo aan loo dulqaadan karin baa dhacday. Nin musharaxa oo komishinku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xidhay, Qaasim Aadan Saleemaan oo Sool ka sharaxan. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Waxaanu aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. Annagu ma jeclin dhibka, doorashaanu u diyaar garownay, waxaananu ku hanweynay inaanu annagu guulaysan doonno. Marka annaga dani nooguma jirtaba waxa la yaala wixii doorashadaa qasaya ama carqaladaynaya, danteedu kuma jirto. Waxaanu ugu tagnay maanta musharaxan ku xidhan saldhigga dhexe, Qaasim Aadan Suleymaan, inaannu soo booqanno oo dee xeerkuna na siinayo qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. Taliyihii saldhiggu diidma cad oo badheedha ayuu nagala hor yimi, annagu madaxda xisbigaa, annagoo xildhibaanadii qaranka ah, oo ay ahaydun inaanu aragno, nu soo egno, nu salaanno, oonan wax kalaba kala hadal, ayuu yidhi maya, idiin sii dayn maayo. Annaguna waxaanu aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaqdarro oo la leeyahay maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa.
Geesta kale, xisbiga mucaaridka UCID ayaa ka hadlay musharax ugu xidhay magaalada Hargeysa. Musharaxiintan xisbiga UCID laga xidhay ayaa waxay kay leeyihiin Cabdilaahi Xasan Xirsi oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. Waxaana xadhigga musharaxiintan xisbiga UCID ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, oo laftigiisu ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada u tartamaya gobolka Maroodijeex.
Runtii tacadiyo badan iyo muxuu ahaayey xarigyo badan oo xisbiga UCID musharaxiin badan uga tartamayey ay runtii si badheer ah oo lakac ah ay xukuumaddu maanta ay runtii dee ay u geysatay, iyadoo markaa shaarkii dowladda isticmaalaysa. Wasiiro badan oo runtii xukuumadda ka tirsan baa musharaxiin badan oo xisbi ka tirsan si gooni ah u beegsanayay, oo qaarkoodna maanta jeelalka ugu jiraan oo aanan garanayn wax alaale waxay ku xidhan yihiin, qaarkoodna jeelasha si loo torture gareynayay ee loo pressure gareynayay inay ka tanaasulaan musharaxnimada ay ka sharaxayn xisbiga UCID, jeelka gudihiisa waraaq laga saxeexay oo ay maanta suuqa joogaan, oo runtii ah dee wax maanta inagu cusub oo dimuqraadiyadda Somaliland iyo geedi socodka Somaliland iyo muxuu intaynu doorashooyin soo jirnay wax ku cusub oo nagu soo kordhay ah, oo ah runtii inay maanta ay dee xukuumadda ay ku tallaabsatay oo xisbiga UCID ay tahay runtii xisbiga ay target garaysanayeen ee musharaxiinta ugu badan runtii ay laga xidhay. Waxaa ugu dambeysay 22-kii bishan oo ahayd khamiistii dhoweyd in musharax ka tirsan xisbiga UCID oo ka sharaxan degmada Berbera oo ahaa magaciisa Cabdilaahi Xirsi, isaga oo aas ka yimid, muxuu ahaaye in ciidamada dowladdu runtii ay muxuu ahaye sidii oo ay nin argixiso yahay laba baabuur oo aariyo intay ka wareegtay ay qabatay, kadibna markii dambena ay ku soo xidhay saldhigga dhexe. Waxa ayaan darro ah in ninka musharaxa ah lagu geliyey xitaa ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Maanta waxay tahay muxuu ahaye Axad, ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Sharcigana wuxuu dhigaya qofka muxuu ahaye maxbuuska in 24 saacad gudahood maxkamad la horgeeyo ayuu dhigayaa. Taasi waxaa ku tusaysaa waxa ka lagu xidhay qol gooniya lagu xidhay oo madow, oo waxaa loo diiday ehelkiisa inuu arkaan. Xisbiga UCID waxaa loo diiday xitaa inay soo booqdaan oo ay wareystaan. Mas-uuliyiin kale oo xisbiga ah oo tegay iyagana waa loo diiday. Qofkii sidii magaranaysaa uu dembi weyn oo uu qaran ka galay oo argagax leh ayaa runtii dee qol madow lagu tuuray. Waxaa kaloo intaa daba socota in markaa hadda dad gaar ah iyo ehlo gaar ah ay markaa runtii haddana loo sii deynayo oo ay leeyihiin haddii kale istanaasul oo musharaxanimada ka tanaasul, haddii kale halkaasaad ku dhammaysanaysa, oo markaa torture oo runtii iyo muxuu ahay cagajuglayn iyo handadaad Lagu hayo oo aan maanta aan dee dalkeena aan u munaasib ahayn in ficilada caynkaas oo kale ay sii socdaan.